يرسل السماء بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga, waa Fartuun oo soo laabatay, idin wado muuqaal cusub. Night routine ayaa idin wada, asxaabe. Aada umahadsantihiin sidaa ila socotaan. Wiilasha isoo weydiiyey meesha igala soo xiriiri lahaadeen iyo gabdhahaba, soo videoga dhameyso, Instagramkayga soo saaraya, waa arki doontiin insha Allah. Share gareeya haddaa ay ku cusubtaana, subscribe iyo saar, like dhac ku sii, ma fahanta? Waa kana asxaabe, maanta nadaafadaas uu hormariyay, night routine waaye. Ka hadal malahan ku dhaha si loo shaqeyso, adaa yaabaysa. Fadhiga kasoo kac gabarey, nala shaqeyso, mobeelkaa kaa saaray, adna shaqada dhankaa ka qabo. Soo sariiraha la kacay, insha Allah ma idin tusin, laakiin kaligay ahaa xamaaliga adduunka, ma fahantay? Marka alxamdulilah waa ka qaqaaday, waa soo masaxa, cataraa ku shubay, kadib carafa ku dhaha sariir tustay, catartaa ku shubtaa, ku masaxdo, kaala iska arag waa, ma fahantay? Halkan gocadaa soo saartay oo baati anaa way aan ku seexan lahayn waaye, hadhow kanaa ka dejinayaa. Soo baati I love you waa kana asxaaba, Instagramkayga Tuune Abshir a ku qoran. Soo videoga hadda ugu dambeeyay ee qisada sawirkaygaasa saaran oo indhashareerka awata iyo xijaabka oo uraalka ah. Markay saasna waa ugu fahmi kartiin. Magaceyga saxda waa Fartuun Abshir, marka Tuune Abshir oo ii yahay. Soo waa kaasaa, iisoo dhawaada asxaabey. Koley magaceyga saxdan waa liisoo weydiiyey, su-aalo badanaa ii yaala, Ilaahay iisoo fududeeyo. Caadi aa usoo fariisanaya, waa idinkaga soo jawaabaya. Wiilasha oo qisooyin aa wadna dhahay iyo gabdhaha qaar, insha Allah maysta igala soo xiriira qaybta oo commentiga aan pin kusoo qabanaya Instagramkayga, soo raaca insha Allah. Masajada meesta igu soo dhaafa, followgana kusii qabta, like kusii qabta, sii share gareeya. Aada umahadsantihiin insha Allah. Wuu igu cusub yahay calshaankii hore passwordka lumiye, haddaa sameeyey dhow. Follow male, follow dhagaa uga garaaca insha Allah. Aada umahadsantihiin. Go kala soo saaranaya, waa ujeedinaya sidaas quruxda badan aan usoo hagaajineynaa, lagama sheekeyn karo. Videogan hordhac yara waxaan idiin soo dhigay qaybta oo postiga oo YouTube-kayga, soo morning kusoo qoray, laakiin way ii noqon weysa. Labadan maalin waa la ii dhuujiyey, ma fahante? Habeen la igu noqoto, waqtigaa igu dhamaaday, waa iska wajacsanaa. Alxamdulilah, kulli shay alxamdulilah waaye. Marka xanuustaan waa inaa alxamdulilah tiraa, marka caafimaad qabtana waa inaa alxamdulilah tiraa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Shaydaan xanuunsanayna dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Wax yaraa waxaan iska wajacsanaaday labadan beri, so alxamdulilah, laakiin waa ka boodaa insha Allah. Waa kaasaa marka barkimankaa soo qaatay, soo foodarayaashan iigu jiran dusha ka gelinaa, because hadhow bisaan ka bixin doonaa. Ani go' baatilan jeclaa jiifkiis, go' kale ma jecla, inkastoo jileec ay yihiin ayagaba oo baatiga wax badan aysan ka adkeen, haddana maba jeclin insha Allah. Qalbiga ma iska jecel baati, ma aqaan. Waa kanaa gabdha, ii soo dhawaada iyo wiilasha kule inta igu xiran, aada mahadsantihiin saa ii dhiirigeliseen videoga hadda ugu dambeeya. Maasha Allah, garabkay soo istaagteen, garabkiina Ilaahay ha istaago, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kaleeto halkaa ugu mahad celinayaa dhammaan gabdhaha oo youtuberska ayagana isoo dhiirigeliya, gabdhaha igu xiran oo shacabka Soomaalida oo isoo dhiirigeliya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa kana sariirtaan oo soo firaasho kasta sariirtaa ka baneeyay, barkinta dhac kusoo siiyey, barkinta kaleeta haddana dhac ku siinayaa. Lagama sheekeyni karo insha Allah. Videogan please ii dhameyso, gadaala waxaa jirtaa casho yaaba heli kara ayaa. Maasha Allah, caruurtaada kaga farxi. Maalmaha qaar cunto yaroo dhadhan leh u samey, adigoo madcam, maqaayad intaba aadin, gurigaa ugu sameysa gabadha insha Allah. Gabadha waxaa la rabaa markay hooyo tahay ee reer leedahay inay iyadoo maqaayad socoto ay noqoto, ma fahanteen? Oo ay cuno ay sameyn karto. Marka insha Allah idinkana waxaa idinkaga roona waa idinkaga faa'iideyneynaa insha Allah. Idinkana waa garanaysiin, gabadha cunto karin aqoona ma jirto, laakiin inta yaroo laisdheryahan halkaan aan idin soo dhigay ka faa'iideysto insha Allah. Waa kanahay gurigaas kasoo hagaajinay, waa soo xaaqanay, telefoon ay soo galay. Kadib intaan xaaqitaanka iyo tirtiritaanka ma ila wadaagin, soo sariirta hoosteeda bisa in la wadaagay. Kadibna telefoon dheer ay soo galay, waxaan is dhahay howshaada iska sii wado, waqti isku dhumina, because cashaa ku sugayso. Waa kaasaa geedkan waxaa kusoo shubtay biyo catar. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Gurigiisaa kasoo dhigna waa ujeediin, jawiga dhinac usoo bedelaan ku dhahay kal ilaab. Videogan gadaal uu jiraa insha Allah, dhamaystirtaa. Soo codkeyga dugaagaamaya xoogaa caajis baa kadaaniya, kalar kalar uu leeyahay, kalarba kalar.
Maasha Allah, tabaarakallah. Sharaf shaxaada ceebana soo raaca ilaa iyo madbaqa. Soo waa kana madbaqiyaa imaanay. Cajiin qasuwa meeshaan galay. Marka cajiinkeena ceeshaa ku samaysanaynaa. Soo ceesh badan wuu ka buuxaa channelkayga, laakiin waa in la wadaagaya hal halba Allah ka dhige. Videogan uu dheeraada ma rabi. Waxaa ku daray 3 koob bur waaye. Waxaa ku daray 2 qaado sokor, 2 qaado saliid ah, qaado oo leebita, wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloo ku daray koob biyo qandac ah. Intaasaa ku qasay. Burkiya wax yar ila jilcay, wax yaraan ku daray. Kadib gacantaa la gelaynaa, meeshaasa kusoo xashinaynaa cajiinkan oo ceeshka ah. Jileec zaa'id ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin. Soo waa kaasahay, bacdiisa usoo dhiibaya. Marka xoogaa yar meeshaa kusoo xasho, baca afka hore dhab uga soo siinaya. Intaa howsheena kale aan qabsanayna, asagaa iska qamiiraya. Ani gurigeyga ceesh I love you, ma fahanta? Maalin intaa laga sameeyo walaa maalinta kale waa la sameeyaa. Hadda video idin duubaa, saaka quraac asagaa ka dhigay, cashadaan habeen hore eed, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hal maalin la udhexeysa. I love you ceesh waa ana ilaano isbarsa iska marsanaya, jiis yariisaa marsanaya. Markaa rabto waxaa maraqaa ku cunay, wax ma diidaya. Ilmaha aad u jecel yihiin, ani aada u jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Qaliilkiisa xataa sida badan ku jeclahay. Jiiskan oo farmaajada iska marsadaa, maasha Allah. Inkastoo oo fat badan ay leedahay, haddana waa iska marsadaa marmar. Aadaa u jecla, laakiin waa iska ilaaliyaa sida badan. Waa kana asxaabay, halkaana qajaar iyo ansalaato iyo ansalsaan lagu soo jarjarayaa. Soo shawaarmada rabaa inaan dhac kusoo siiyo. Gabar abaayan oo iga soo dalbatay shawaarmada. Soo shawaarmo oo laba nashqadaa u sameynaya, laakiin waa iska easy waaye. Shawaarmo qof kastaa taqaano. Marka intaan diyaarsatid, chickenkaaga adduunkaaga dhac aa siisatid, waa ku duubeysaa lebis, insha Allah. Halkan waxaan soo saartay maqlaha, saliid yariisaa kusoo daraya chickenka. Daayada hore 9 saac ka hor aan qudaar ay qudaar iyo ay xawaaji oo ku yaala aan soo mariyey oo ii yaala. Adna intaasaa marsan kartaa, iyo haruud, filfil, cusbo. Soo maraq digaag dhan ma isticmaalo, intaasaan isku habeystay. Dabkaa soo saartay, waa soo karinayaa. Dabka saar, ha daboolin, kaligiisoo shiil. Waxaan ku dhaha kaal iska arag, tartiib dabka le u gaabi. Markuu soo karno waa arki doonaa siduu kusoo baxo. Soo waa idiin soo boboobsiyey saan uu diyaar ku yahay. Ceeshkeena soo fidsana, waa ujeediin sidaana usoo fidiyey. Ceesh waa fidi taqaaniimo, asxaabay. Halkan birtaa soo saartay. Soo waa kaasaa birta. Markaad birtaada dabka saartay, dabka u gaabi. Ceeshkaada dhinacna waa ku fidnaa, dhinacna waa ku duubaya. Yaaba heli karee. Waa kaasa, hal dhinaca joogaan dhihi karti ma hoolaa lagaa rabaa. Meeshaan hoos kasoo galgalayan anaa cajiin ku fidinayo, nalka waxay iga qarinayaa hooskeyga. Marka waa kanaa, gacanta lee kul wareeji. Dabka zaaid ma u dheero, kuleel badan ma aha, qandac yar lee waaye. Dhanka kale u rogayaa, keligiisoo maasha Allah noqonayo. Waa ujeediin, lagama hadli karaa kulaas uu kala kacayo. Kaal iska arag waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadii kale aan ku ridayaa, hal iyo laba aan la wadaagi doonaa insha Allah. Kadibna chickenkeena wuu inoo karsan yahay, qudaarteena way ii jarjaran tahay, waa soo dhaqday, isku dardar leh waa markaas, ma fahanta? Wax sida saas hadda aad u badan nooma dhino. Videogan waa soo gaagaabiyey, qaar waa soo boobsiisaan, half saara halfkan oo cunada, qaarna maxay ahayd waa soo jarjaray, because 10 daqiiqo waaye. 10 inoo ka bata, 8 inoo ka bata mama jecli, laakiin 10 oo noqday. 10-ka lagu qaata asxaabey. Waa soo saaray, kadibna waa duuba. Noocaan waxaa dhexdaa ku dhufta halka xaba ceesha. Kadibna sida sokorta marka lagu shuba warqadda camal aa u duuba, waa kusoo aruuriyay. Saacadi jeceshaa le u duubo, ma fahantay? Haddaad doonto maraq uga dhig. Lagama sheekeyn karo shawaarmadeena, waa ujeedin quruxda badan. Koobkeena shaaha anoo dheer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kal iyo laabay kusoo baxda. Casho oo caruurta hadaa ag dhigto ama xaajiga uu ka helayo waa, ma fahanta? Naftaadan ay ka helayso. Marmarka qaar jawiga bedel, caruurta u bedel, xaajiga u bedel. Lagama sheekeyn karo asxaabay. Soo Ilaahay noo daaweynta haysa Allah siiyo. Video gabgabo waaye. Asalaamu calaykum.